Oodweyne, Daadmadheedh, Daadmadheedh, Somaliland, Somaliland.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabad ka.
Waa maalintii aynu qarannimada iyo nabadgelyada iyo istiqraarka iyo nabadgelyada cagaha loo taagay, nabadda aynu ku dhaanloonayno, aynu ku dabaaldegayno iyo dowladnimadaas. Waa maalintii aynu runtii cagaha u dhignay, loo aasaasay.
Waynu dabaaldegaynaa caawa oo dhan baa halkaasaynu ku soo wada jeenaynaa. Anna Hargeysaan idinka imi, waynu xafladaynaynaa.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Caawa aan u diyaargaroobaynay oo igu ahayd caawa wixii aynu soo wadnay muddadii wiigga ahayd u diyaargarowgeydii oo ah caawa gebagabadii oo inagu xigi doonto insha Allah biritoole subaxnimadii, oo caawa inoo tahay usii diyaargarowgii munaasabadda biritoole 18-ka May aynugu diyaargaroobayno. Waxaan soo dhoweynaynaa, ila soo dhoweynaysaa wasiirkeena inagala soo qayb qaatay, inagala qayb qaadanaya insha Allah xalfadda biritoole, Wasiir Faysal oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga. Ila soo dhoweeya wasiirka. Aad mar labaad aad baan ugu mahad celinayaa wafdiga wasiirku hogaaminayo oo ujeeddadoodu tahay inay beritoole insha Allah ay nagala qayb qaataan xalfaddan aadka u weyn ee maalinta munaasabadda 18-ka May ee ah maalin qaran, maalintaasoo ah maalin qaran, maalin ku xus, maalin dhammaan shacabka Somaliland oo dhan qulubtooda ku weyn. Waa maalintii aynu qarannimada iyo nabadgelyada iyo istiqraarka iyo nabadgelyada cagaha loo taagay, nabadda aynu ku dhaanloonayno, aynu ku dabaaldegayno iyo dowladnimadaas. Waa maalintii aynu runtii cagaha u dhignay, loo aasaasay. Waa maalin farxadeed, waa habeen farxadeed. Runtii waxaan idinku soo dhoweynayaa wasiirka siduu labadiisa kelmadood idinka yidhaahdo xalfadda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa shacabka reer Daadmadheedhna. Waa saacada inoo hadhay xalfaddii, saacada inoo hadhay tii weyneed. Waxaan idinku dhiirin gelinayaa berritoole inaynu gobolnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna ku muujinno 18-ka May oo aynu u soo baxno si aad iyo aad u qurux badan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay inaan caawa halkan reer Daadmadheedh kala qayb qaato xafladda 18-ka Mey. Waa maalintii qaranka. Maalintaasi xisbi ma leh, urur ma leh, gobol ma leh. Waa maalinta keliya aynu wada leenahay dhammaanteen reer Somaliland. Gobolkani waa gobolkii halgankee lagu yaqaanay ee xornimada dhaliyey. Markaa waxa weeye berritana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ismuujinno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu dabaaldegaynaa caawa oo dhan baa halkaasaynu ku soo wada jeenaynaa. Anna Hargeysaan idinka imi, waynu xafladaynaynaa.
Waynu dabaaldegaynaa 100%na. Waa mahadsantihiin ilaa maanta ilaa galabta intaan idinla joogay. Si gobonnimo leh oo gobolkan Daadmadheedh lagu yaqaanay baa noo soo dhowayseen aniga iyo wafdiday la socotay, waana mid laydinku yaqaanay. Dee iminkana gobolladii way tartamayaan. Daadmadheedh waa gobolka number one-ka aynu doonayno inuu noqdo. Oodweyne, Oodweyne, Daadmadheedh, Daadmadheedh, Somaliland, Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa salaamantiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wakaa caawa waa xafladaynaynaa. Xafladdaasay sidaynu u soo jeedno ayaynu berritana ku maraynaa safkii. Marka aad iyo aad bay madaxda gobolka oo isu dhan oo uu guddoomiye horkacayo, maayarka, isu duwayaasha, xoghayayaasha, taliyayaasha ciidanka iyo ciidankeenna qaranka ee bilayska iyo milatariga ee habeen iyo maalin u heegan ah qarannimada, iyo kana waan xusayaa. Halkan waxaan si weyn uga xusayaa ka forantka jooga iyo ka maanta jooga magaalada iyo ka ayga jooga iyo ka tababarka ku jira. Dalku wuxuu ku fadhiyaa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye maanta waa xilligaa, waa aragtaan, suuqay wareegayaan, amnigeenna ilaalinayaan. Ha lala shaqeeyo ciidanka qaranka, hadday bilays tahay, hadday milatari tahay, hadday asluub tahay, dhammaantoodba waa inaynu la shaqaynaa. Aad iyo aad baanu mahad celinayaa TV-ga qaranka, waanu mahad celinayaa iyo dhallinyarada hawshan inala wadda, dhallinyarada halkan iyana inoogu wadda ee heesihii qiirada lahaa ee wadaniyadda Somaliland inoo saaraya. Aad iyo aad hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, inamada, dhammaantiin waan idin mahad celinaya, waana salaamantiin. Salaamu calaykum.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan, ummad wada jirtoon.